Nin baa xalay hanjabayay, waa soo baxaynaaye, wiilkii lahaa saas maa tihiin, aan is aragno. Ninka sidaas dhahaya hadduu dagaal rabo dad soo bixin karo ee qadiyad ka tahay, gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyanaya o dhan la laayay, asagaa la dhaawacay, gurigiisa wixii la yaallay o dhanna waa la qaatay. Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo oo uu ku hanjabayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye maalinkaa lagu gardaraystay oo ay tahay inaa isdifaacday ay xaq tahay? Maalinkaaseed inuu soo saaro. Amaa islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicaynihaa waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaad isdifaacidna inaada kelimad dhihi karin, inaad maaragtay gacmaha inta wax ku xidhatid aad maskiin iska dhigtid, nin aan kuu soconna aad dagaal ugu baaqdid, arrintaas fulaynimo weeyaan leenahay. Ha ka soo noqda ninkaas odaga. Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax, weligan kamaan hadlin. Bannaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya. Waa weli fariintaasaan diraynaa: hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto. Laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid, aad shucuurkaada ku cabbiraysid, waa kuu furan yahay. Dadna heli maysid, dadna kuu soo bixi maayaan. Dadka shan shanta dollar la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa shanta dollarka ka qaata, guryihiinana jooga. Ilaahay baa idinku soo dhiibaye. Lacag ay leeyihiin xitaa ma ahan, waa mid loo soo dhiibaye. Wixiina yarkaa ka qaata, guryihiinna jooga. Dad badan horta heli mayaano, waa oga oo waad aragteen boqol boqol iyo aniga hebel 300 oo qofaa laygu soo dhiibo yiri, oo min $4 $1,200 baa laysoo. Mid baa dhahay wuxuuba waaba 1000 qofba waxay ku booteynayaan. 1000-ka qofna waa 1000 ay madaxa ka qaldeen. Waxaanan hadda u sheegaynaa, loo sheegayaa, waaninayna, waa dadkeennii, waa ehelkeennii dadkay ku cayaarayaan, waa ehelkeennii dadka maalin walba ay ka ohaysiinayaan. Dadkaas waa kuwii diyaaradaha laga reebi jiray, waa kuwii hoteellada lagu weerari jiray. Odayaashan hadda meeshaan ka qaylinaya, goormaad aragtaa iyagoo ku bootaynaya waxbaan gedinaynaa iyo wax? Xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin oo saasaan maaragtay isku hadlaynaynaayo waxba idin yeeli maayaan? Adeer, waa la iska waa haddaad qalad samaynaysid gacantaa lagu qabanaya. Dalkaanna wax ka hadlaysan ma leh. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey meydkooday wadan jireen, kunkunkaasaa ka dhiman jirtay, waddooyinkaa ka xidhnaa, islaamuhu waddaday ku umuli jireen. Wixii la ogaa waa la ogaa. Maanta oo nasiino dadkii ay nasteen, ha ka qasinina, fowdo looma baahna. Fikirka marka waxaan shacala wejihiisa ha lagu soo daro xagjirka siyaasiga. Waa xagjiriin siyaasiyiina qaarkood takfiir bay mararka qaarkood gacanta la gelayaan, oo waad aragteen rag waaweyn oo booteynaya oo hanjabaya. Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa, waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, Jaziira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye. Ma xaggee la gelayaa? Ma annagaaba dhuumanayna? Waa la joognaaye, waa la doodaynaaye, kaalaya doodaan leennahay. Marka arrintaas nimankaasi shan shir bay madaxweynaha la galeen. Waxay yidhaahdeen doorashaan ka hadlaynaa, waxbaan ka hadlaynaa. Wixii ay miiska soo saareen oo dhan madaxweynuhu waa aqbalay. Inay yihiin niman ajandala kala wata amaba ajandaba aan lahayn. Nimanka habriya ciyaal maalin kasta u yeeraya ee oohinta ka qubaya ee ajanda ka dhigtay waxaan suurtagal ahayn, ee odaygii dowladdu ay dadkii uu yidhi dhibaatii ay gaarsiiyeen la soo xiray, inta baabuur qaatay tignika yidhi odaygii baan u hilinaynaa oo u tegaynaayoo soo furanayna, oday la qanciyey ayay leeyihiin waa soo furanaynaa. Nimankaas xujadii waa ka dhammaatay, xikmaddiina waa ka yaraatay, ajanda siyaasadeedna ma leh. Waana isla googoosanaynaa, yayse ka xanaaqi, waana la caayaa annaga, waana la caayaa maalik. Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga, cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay? Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheikhii koofi dheer soo qaata, waana la caayaa annaga, waana la caaya. War maalinkaas adaa caytama, adaa islaamo shafka ku qaata, Adaa dhibaato ummadda ku haya, cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay. Haddii la iska kaa celiyo ha ka xumaanine, yacni u dulqaado, dulqaad yeelo. Dulqaad baan u leenahay maalin kasta waxaa sheegaysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintii loo yimid maaha intaas, laakiin xagjirka siyaasiga in la tilmaamo way tahay fikirkaas. Intaas hay'adda Tubsan uma xil saarna, intaas annagaa u xil saaran. Fikirka siyaasiga xagjirka inaan dadka ka wacyigelinno annagaa u xil saaran, laakiin Tubsanteedii maanta aan halkaan isugu nimid waa noo furantaa, shirku waa noo furan yahay.
Horta wasaaraddii beenay sheegto oo guri jaaray deganta, dadkii deganayna waa laga barakiciyey, ganacsatana waa laga iibsaday. Ganacsatada qaarna dhulkaas masaakiinta laga barakiciyey ayay iibsadaan. Wax ka damiir xun ma laha, waa kuwaas damiirkooda qalalay waayo. Meeshaasay lacag ka raadinayaan. Ma lacagtaasaa lagu tanaadayaa? Ma lagu tanaadayo. Ganacsadii kalena maxay noqdeen? Inay dulmiga fiirsadaan. Ogow, nin hadda ka hor u dagaalamaya xuquuq dadka madow oo Martin Luther King la yidhaahdo, Nelson Mandelana waa laga sheegay markii uu la dagaalamayo cunsuriyadda, wuxuu yidhi: kuwa dulmiga nagula kacaya waxaan nooga xanuun yarayn kuwa nagu daawanaya. Aqoon-yahanka, brofesoorka jaamacadda, ganacsatada, sheekha caalimka, yah dadka bulshada qeybaheeda kala duwan ee dadka la barakicinaya daawanaya, kuwaas waxay kama xanuun yara, ogow, kuwa dadka barakicinaya kama xanuun yara. Dulmiga ninka kugu sameeya iyo ninka kugu fiirsadaa waa isku mid. Walaalow, maxaa tartay? War shalay markii biyobaxda dhacaysay waa gurmanaysay, biyobaxda markaa dhacaysay dadka biyobaxda waa u gurmanaysa, soo maaha? Dadka abaaraha waa u gurmanaysa, soo maaha? Lacagaa u aruurinaysa. Walaalow, dadka ganacsatada oo shirkadaha waaweyn leh oo hantida haystaan la hadlaya, war kuwa la barakicinaayo maxaad ugu gurmanaynin? Maxay kaga duwan yihiin? Hay'ad samafalaa furatay, hay'adda hebelaa la yidhahdaa tiri, shirkadaasaan leeyahay, khayraadaan ka shaqeeya, oo kuwaan la 147,000 oo qoys marka la barakicinayo. Riboodyadii qaar aan aragnay waxay sheegayaan waa markii ugu badneed ee Al-Shabaab ciidan qortaan waayo gobolka Banaadir, waxayna ka qorteen waa dadkaas masaakiinta la barakiciyey. International community-ga shalaa kulankooda noogu dambeysay waa ogyihiin, waa kala hadalnay. Safiirada mid kamida wuxuu yidhi, waxaan aragnay duqa magaalada, waa weydiinay arrinta dhulka, wuxuu yidhi dhul dad laga barakiciy lama arko, si sharciga dhulka dadka loo dejiyaa, waxaasuu akhriyey. Laakiin waxaan la yaabay qofka safiirkaa yidhi siduu ila hadlayo sidii qof war moog inaan ahay, ya sidii qof war moog inaan ahay. Waa dad riboodyo hela oo wax kastoo dalkan ka dhacaya la socda, inta loo tago jaakado loo tosho waaweyn, waxaa leeyahay waxba kama jiraan waxay mucaaradka sheegayaan. Waa masaakiin aan dowladnimada wax badan aanan ka fahamsanayn. Waxaan qabaa marka mudaaharaadkaa soo haray dibaan u dhignay, mar kalena dibaan u dhignay. Maxaan saas u yeelaynaa? Dowlad Soomaali waxay tiri kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Xujada inaan dowladda ka dabageynaan rabnaa. Soo ayaga ma dhihin mudaaharaad nabadaan ogolnahay in la qabto, sow ma dhihin ammaankaa wax loo dhimayaa, soo ma dhihin waxaa la weerarayaa. Bag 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 bag. Waa markii labaadoo fursad siinay. Haddaan ka weyno mudaaharaadkeenaan qabsanaynaa, uma joojinayno, uma joojinayno. Mudaaharaad laysla ogol yahay haddaan ka keeni weyno, keenaan qabsanaynaa. Annaga iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa iswajahaynaa, waa iswajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ciidamada ammaanka qaar fiicanaa ku jiro. Odayaal habeen la xiraayay Yaa wiil taliyaa loo keenay, ayagaa noo sheegay, afkooda nooga sheegay. Markaasuu ninkii u keenay wuxuu yidhi, odayaashaan xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii yidhi. War warqad moogiye xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii. Waa nin raga sharciga ku taagan. Taliyaha amarka la siinayow, haddaadan berri ciddii warqad amarka kuu siisa aadan haysanin, ogow dembiga adoo kuu keliyahay. Hadda madaxweynaha maxuu dhihi rabaa ma taqaaniin? Aniga nool oostahan bixiyey, dadka hala dejiyaan dhahay. Dembigiyaa looga baxsanaa kuwii fuliyey. Aniga dadka danyartaa dhulka hala dejiyaan iri. Ka soo bilaab wixii guddoomiye gobol Banaadir soo maray, wixii taliyo booliis soo maray, wixii dad shaqada fulinayey ou rabaa inuu uga siibto dembiga. Ogow, mana dhici doontaba. Taliyahow, waa ammaanaynaa saraakiisha ciidanka ee dulmiga diiday, waa ammaanaynaa kuwa diiday in la adeegsado. Idinkayna guusha inay hari doontaa, adkaysta. Kuwa daalimiinta ah waa u digaynaa. War berri kuwa annaga hadda kahor dulmi lagula kacay, markii laga tegayna yimid cudurdaar halay cafiyo, waana soo martay. War berriyaa oran doontaa, berriyaa dhihi doontaa halay cafiyo. Saraakiisha waxaan leenahay, dadka dadkooda laga adeejinayow, dadka dadkooda barakiciya la leeyahow, dadka dadkooda iyo shacabka Soomaaliya loo isticmaalayow, arrintaas ogaada. Dhulku waa amni qaran, hadday tahay qaybintiisa, hadday tahay dejintiisa, hadday tahay xaqsoorkiisa, hadday tahay dadka ku nool, waa amniga qaranka uu ka mid yahay. Maaha wax sahlan, maaha dhul. Waddamada colaadaha ka soo baxaa komishanaa loo sameeyaa, maxkamado gooniyaa loo sameeyaa, sharciyaa loo abuuraa. Wax sahlan maaha dhulka. Waxaan kaloo rabaa inaan ammaano dadka reer Siinay mitidnimadooda. Kulligii waa inay ammaanaya, laakiin ayagoo u mitisan yihiin, waa mitid. Maanta waxaan arkayay dadka siliga oo ninkii hadda nagala jooga meeshaan ka hadlaya. Ku soo noqda dhulkiina, ku soo noqda, waa ku soo noqon kartiin. Kuwii carruurda laga barakiciyo, Sheekh Cabdiraxmaan, isi soo abaabula, meesha imaada, ku soo noqda. Dalxiis kuwii laga barakiciye ku soo noqda, kuwii Horseed laga meel kasta qofkii laga barakiciyow, subaxii imaaw, taagnaaw, u soo noqo. Wallahi waxay uga cabsi badan yihiin lama arko, sababtoo ah meesha boolis iyo boliisi military maalin kasta lagu maali karo. Imaada, soo fiirsada, subaxay wax yar banneeyaan, meeshiina imaada, ku hor mudaharaada, xaqiina dhacsada. Yaa inay dhicinaayeen? Annaga taageero bisa inku leenahay. Xaqiina idinkaa laydinka rabaa inaad dhacsataan. Madaxweynaha asaa nala mudaharaadi jira hadda joogo, ninka mudaharaadka diidan asagaa nala mudaharaadi jira. Ragga hadda wasiirada oo barabagandada meelaha la taagan waa nala mudaharaadi jireen. Ya wakaas ayagoo buslow nin meeshaan yiri, ya ma garatay? Waxba yahaysa inii bootayni, waxay ini dheer yihiin lama arko. Inaa fahantiin waayo awood liin dheer yahay. Awoodda waa awoodda ilmihiinna, awoodda waa awoodda shacabkiina, awoodda waa awoodda dadkiina. Waxa laynkuu bootaynayo cid kaa awood badan lama arko. Ya waa awood aan jirin haddaa idinka is abaabushaan. Waxaan ku faraxsanahay hadalka barta gabdhaha qaar meeshaan ka hadlaya iyo ragga meeshaan ka hadlaya. Qaar xogka barbarad waaye, qaar meel dhexay joogaan, qaar si fiican ay u hadlayaan. Activismka waaba saanba, dowlad haddaa maqashiin si la isaga celiyo waaba sidaanba. Hadda inii bilaabatay. Annaga dhowr iyo toban sana kusoo jirin, dhowr iyo toban sano aan dulmiga hortaagnay. Aniga siyaasiyiinta markay doorashada galaan iska taga ma ihi, markay kursiga waayaan dalka waa joogaa. Saan lee u mudaaharaadayni, saan lee u mudaaharaadayni xilligii madaxweynihii hore uu joogo. Yah, laakiin markaas maxaa ka mudaaharaadaynay? Dastuur iyo muddo kororsi iyo siyaasadaan ka mudaaharaadayna. Maanta maxaa ka mudaaharaadaynaa? Dhul. War madaxweynow, dhulkan iska dhaaf. Haddaada dhaafin inta dhulka aa wado, annagana waan wadaynaa.